Kulanka Golaha Shacabka ayaa furmay iyadoona xildhibaanada ay ansixiyeen laba xubnood oo kamid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa is-hor istaag ku sameeyey xildhibaano ku socday xarunta baarlamaanka. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cabduqaadir Jakaarta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uga furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka maanta uu ahaa mid ku xoogan uu hareeyay saacadii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka furay ayaa sheegay in kulanka maanta ay xaadireen 139 mudane. Waxa uuna sheegay in saddexda ajande ee kale ah cudurka corona oo codeynta laba xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka, halka meesha laga saaray ajandaha saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka, kadib markii xubnaha guddiga imaan waayeen sida uu sheegay. Intaas kadib xildhibaanada ayaa waxay cod u qaadeen labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyagoo ansixiyey inay guddiga ka mid noqdaan. Waxa ayna kala yihiin Axmed Saylic Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamsa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo natiijada codeynta ku dhawaaqa ayaa sheegay in 136 mudane ay u codeysay labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, saddex ay ka aamustay islamarkaana aysan jirin wax diiday. Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen wararka sheegayay in markaasi shirka xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta ay ku hoos jiraan ajandooyin qarso ay qayb ka tahay in muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kaasoo ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen saaxiibada qaar oo ka maqan kulankaas oo ay ka mid yihiin 15-ka mudane ee ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasi oo dhowaan uu ka ganaacay gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maya, maya, waxa muddo kororsi la yiraahdo oo hadda baarlamaankan uu sameeyo hooyo ma jiraan. Baarlamaanka shaqadiisa caadiga uu qabsanaya. Hadday ku timaado oo ay muxuu ahay heshiin waayaan dowlad goboleedyadii oo baarlamaankan ay u soo idmadaan oo ay dhahaan anagu waa heshiin waynay hawsha wada, marka baarlamaanka doodaa laga furaya. Ma aha waqtiyaa la kordhinayaa, ma fiiri, waqti kordhin wuxuu u baahan yahay labadii aqal u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Ani waxaan qabaa aragti gaaban in la yidhaahda muxuu ahay baarlamaanka waqti kordhin samayna waa aragti oo runtii rakhiis oo aad iyo aad jiib u ah.
Maadaama ay kala dambayntii saas ku jirto, sharciga ayaga u fasaxaya inay xuduuddii dhaafaan oo ahayd mikrofoonka meesha looga hadlaa oo baanalka ah, wixii ka dambeeya waa xafiiska guddoomiyaha, ha ahaado habdhowraha, ha ahaado kuraasta guddoomiyaha, in loo gudbo oo la fadhiisto. Xeer hoosaadka laga raadinayo, xeer hoosaad markii la sameeyo maxaa loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa shuruuc laysku maamuli karo inay jirto, oo ah for example, haddii iyadoo baarlamaanka la fadhiyo uu buuq yimaado ama qof uu hadlo, xeer hoosaadka loo fiiriyo la yidhahdo okay, bannaankaa loo bixiyo, kala fadhiga labaad ha yimaado. Tan laakiin waa cross the borderkia la cross gareeyo, meel ay kaga looga soo dari karo sharciga xeer hoosaadka annaga aan baarlamaanka isku dhiganna ma jirto. Haddii 5 maalmooday maqnaanayaan oo shan kale fadhi la yidhi, waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha uu sidii la rabay hataa uusan u maamulin, ka badan in la sameeyay ahayd, because dadkan waa dad wada mas-uuliyiin ah. Qofka mas-uulkaa afkiisii uu ku ciilbaxaa inuu baanalka istaago uu yidhaahdo no.
Sidaan u aragna waxaa waaye runtii COVID-19 laftiisu waa dhibaato. Dhibaatadana haddaan laga hadlin iyo cidda ka hadli lahaydna waa Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeele dalkii annagaa mas-uulka, annagana laga rabaa inaan doodaas inta furno aan xal u helno, maadaama uu shacabka Soomaaliya dhibaato badan COVID-19 ku hayo. Marka haddaan annaga shacabka u shirin oo danahooda aan annaga difaacin oo aan saaxanoo dhahno laiskuma imaan karo, yaa cidda u maqan yaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo u doodayso oo rabto xalka inay.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan 15-ka mudane ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu dhowaan sheegay in laga mamnuucay inay qayb galaan shan kulan oo ka mid ah Golaha Shacabka kana mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa maanta waxaa la sheegay in laga celiyey inay galaan xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo weliba Xasan Cabdi. Waxa ayna qoraal ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Facebooka ku sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay isbaaro u dhigteen, sida hadalka u dhigeen, isgoyska dabka.
Isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka celiyeen. Sidoo kalena ay sheegeen inay tageen isgooska Ceelgaabta, halkaasna marka laga celiyay dibna ugu laabteen halkii ay markii hore kasoo baxeen. Waxa aynay sheegeen ujeedkeedu ahaa inay tagaan kulan golaha shacabka oo ay sheegeen in xildhibaanada ay ka hor istaagaan inay murdo kordhin u sameeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur ayaa waxaa golaha warbixin guud ka siisay xaaladii ugu dambeeyey ee cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Waxaana hadda socda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo halkaas ka jeedinayo khudbado ku aadan xaaladaha cudurka corona iyo ajandayaasha maanta shirka looga hadlayo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu xoog ku haysto dalka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray wadooyinka xiran maanta ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxauu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu wadooyinka xirtay uu ka xirtay 15 xildhibaan oo uu guddoomiyaha golaha shacabka ka joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Farmaajo maanta wuxuu wadooyinka u xiray in uu 15 xildhibaan golaha shacabka ka celiyo habeenkii iyo maalintii 19-kii Febraayo. Wuxuu weeraray raggii la tartami lahaa, raggii ay talada kala dhexeysayna naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkoodii ayay la soo degeen, Xalanana way degeen, iyadoona sidaa ay uu sheegay in uu halyeelnimo u arko madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Wuxuu yidhi waana ku taageersanahay waxa ay sameeyeen xildhibaanada. Ninka doorashada lala galayo ma u taalo ee waa in uu dalka xoog ku haystaa ama la iska dhiciyaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qarax sababay khasaaro ayaa loo dhigay ciidan ka tirsan ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo ka dhacay Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare u badnaa dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi qaraxa lagula bartilmaameedsada halkaasi ee loo yaqaano xoolaqalka, waa goobta qaraxa lagula egtay, waxaana kasoo gaaray khasaare dhaawac ah ciidamadaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano koobani ka sameeyey qaraxa goobta oo ka dhacay kadib, waxaana la sheegay halkaasi in ay ciidamada dowladda kuwii halkaasi tegay ay baaritaano kooban ay ka sameeyeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo laamaha amniga ka soo saareen qaraxan iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay qaraxyo u badnaa miinooyinka, waxaana kii ugu dambeeyey uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir.
Al-Shabaab ayaa digniin ka soo saartay tallaalka ka hortaga COVID-19 oo dalka la keenay. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Canshuur.
Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay ka hadashay tallaalka ka hortaga COVID-19 kaasi oo la keenay dalka. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay shaki weyn ugu muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalkan oo horey u joojiyeen qaar ka mid ah wadamada reer Yurub. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digtay inay isticmaalaan tallaalka ka hortaga coronavirus. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka inay allabarya sameeyaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar leh. Ugu dambeyn, bayaanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahaynin hubinta tallaalka maadaama aysan haysanin shaybaar casri ah. Si kastaba hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo Soomaaliya uu soo gaaray tallaalka, kaasi oo isticmaalkiisa laga bilaabay qaybo badan oo ka mid ah dalka iyaga Soomaaliya.
Kenya ayaa ka digtay in weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Warbaahinta qaranka dalka Kenya ayaa waxay baahisay in laamaha amniga dalkaasi ay ka dalbadeen shacabka inay usoo gudbiyaan macluumaad ka dhan ah nin lagu magacaabo Rashiid Mualim, kaas oo ay si weyn u doondoonayaan ciidamada la dagaalanka argagixisada.
Laamaha amniga Kenya ayaa waxay ninkaasi ku sheegeen in uu yahay duuliye diyaaradeed oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina uu qorsheynayo weeraro ka dhan ah dalka Kenya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya in Rashiid uu khibradiisa duulinimo uu kaga adeegsan karo mase ugu faa'iideysan karo inuu weeraro dhanka duulimaadyada ah ka geysto gudaha waddanka Kenya. Sidoo kale ninkani ayaa tababar heer sare ah waxa uu kusoo qaatay xerada All Asia oo waddanka Filibiin ka tirsan. Meelo ka mid ah dalka Kenya ayaa waxaa horey weeraro qorshaysan ugu geystay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana Kenya ay sheegtay in ay ka feejignaan doonto weerarada ururka ugu imaanaya.
Halka warkaasi aad kala socotaanna weli waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Masar ayaa bilowday baaritaanka markabkii xayirnaa ku xayirnaa marinka Suweys. Kabtan Sayid Sheesha oo ah la taliyaha oo la taliya ka ah hay-adda kanaalka Suweys ayaa waraysi uu siiyey muuqaal baahiyaha On TV ku sheegay in maanta ay bilaabayaan baaritaan ku saabsan ciladihii qabsaday markabkii Ever Given oo dhowaan ku celidoobay kanaalka Suweys, isagoo intaa ku daray in baaritaanada ay noqon doonaan kuwo caalami ah maadaama arrinka uu si guud u saameeyey caalamka. La taliyaha hay-adda kanaalka Suweys ayaa sharaxay in baaritaanka ay qeyb ay ka ahaan doonaan hubinta in kabtanka markabku uu markaa ka jawaabayo amaradii hay-adda ka hor inta uusan markabka cilidoobin. Khubarada u xilsaaran baaritaanka markabkani konteenarada siday ee muddada toddobaadka ku dhow ku xayirnaa kanaalka Suweys ayaa su-aalo la xiriira sababaha shilka weydiin doona maamulka iyo kabtanadii waday markabkan. Mid ka mid ah howlwadeenada hay-adda kanaalka Suweys oo magaciisa la qariyay ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Associated Press in khubaradu ay isku dayi doonaan in ay ogaadaan waxa sababay cilada markabkan. Wararka ayaa intaa ku daraya injineerada in ay baarayaan matoorada markabka sitay astaanta Panama lagana lahaa dalkaasi Jaban uu damacsanaa in uu u gudbo qeybo ka mid ah qaaradda Yurub.